Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo la soo wareegta taangiyada dagaalka iyo sidoo kale madaafiicda culus, xilli ay taagan tahay xiisado culus oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya haatan hubkan iyo sanadan ciidanka ee sida weyn ay ugu daadgureynayso magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona sargaalkii Imaaraadka Carabta ahaa ee sida aadka ugu dhawaay Somaliland shaqada ayaa laga ceeriya ka gadaal markii fadeexad culus oo ninka lagu magacaabo Epstein kasoo baxday oo si weyn haatan ugu fashilmay, islamarkaana sidoo kale uu ugu milmay. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Midowda Afrika waxa uu baaq cusub ka soo saaray wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa faaqidaada barnaamij wareedkana ku daawan doontaan haddii eebweyne raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baran. Ugu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gare, share garow, la socda asxaabta daarataana qaybta falada nugrab ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa hubka culus iyo sidoo kale taangiyada dagaalka waxa ay kala soo degtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana waxa ay soo gaarsiiday caasimadda Soomaaliya haatan si ay qayb uga noqdaan qorshayaal ballaaran oo xukuumadda federaalka Soomaaliya haatan ay si weyn u abaabuleyso. Wararkaanu ka helayno caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay hub culus iyo sidoo kale daadiid dagaal laga dejiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida ay tibaaxayaan warar aan haatan helino. Dad badan oo ku sugan magaalada ayaa xalay arkayay taangiyo iyo kaarayaal dagaal oo si saf ah u maraya wadooyinka waaweyn, kuwaasi oo loo wada xarimo ciidan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa xoggaal ayaa tilmaamaya in qalabkani uu qeyb ka yahay qorshe lagu xoojinayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha amniga, sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya ee ka dagaalama Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada iyo sidoo kale nooca hubka la keena, haddana muuqaalada ayaa la arkaya qalab culus oo ay ku jiraan taangiyo iyo sidoo kale gaadiidka gaashaan iyo sidoo kale madaafiicda noocyadooda kala duwan oo ku jira hubka noocyadiisa kala duwan. Dekada weyn ee Muqdisho oo si rasmi ah loogu yaqaano dekada Muqdisho ayaa waxa ay tahay marin muhiim ah soo dejinta qalabka badeecadaha kala duwan ee dalka soo gala. Sidoo kalena magaalada Muqdisho ayaa inta badan noqota goobta ugu horeysa ee lagu soo bandhigo ama lagu kala qaato qalabka noocaani ah kahor inta aan loo gudbin furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaana goobaha lagu shiidayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Tallabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in Soomaaliya dadaal adag ugu jirto haatan tayeenta iyo casriyeenta ciidamadeeda, gaar ahaana xilli ay socdaan howlgallo karana kooxaha argagixisada. Iyo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyey kordhinta awoodda ciidanka militari ee Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay mid sare u qaadaysa ee kalsoonida ciidanka xoogga dalka iyo sugidda amniga guud ee waddanka, sida ay dad badan sheegeen. Dhanka kale, waxaa jira dad qaba in ay muhiim tahay in awoodda militari ee la socoto ee qorshe istaraatiiji oo cad, islamarkaana la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo sidoo kale bulshada rayidka, si haatan looga hortago in argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ay saameyn ku yeelasho nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Guud ahaan, soo dejinta hubka culus iyo sidoo kale taangiyada ayaa astaan u noqon karta isbeddel ku yimaada awoodda difaaca ee dalka, balse saameynta dhabta ah waxay ku xirnaan doontaa sida loo maareeyo, loo tababaro ciidanka, islamarkaana sidoo kale istiraatiijiyadda ciidanka haatan loo adeegsado. Dad badan ayaa sidoo kale haatan waxaa jira in ay si weyn saacadi lasoo dhaafo u lafagurayeen waxay ka dhigan tahay iskudayada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayso oo ku aadan inay xoojiso awoodda guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa juhdi iyo sidoo kale dadaal fara badan waxay ku bixinayaan haatan in dowladda Soomaaliya ay hesho hubka noocyadiisa kala duwan, taangiyada, madaafiicda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hubka, kuwaasi oo haatan si weyn u saameysay nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Golaha Nabadda iyo sidoo kale Amniga ee Midowda Afrika ayaa bayaan culus oo ay haatan soo saareen, islamarkaana sidoo kale banyaanka yimid.
Khamiistii waxaa qeyb ka mid ay uga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Golaha ayaa ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya u xoojiso wadahadal loo dhan yahay oo ay la yeelato maamulada ay ishayaan iyo daneeyaasha kale oo ah siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaafka taagan ayuu goluhu sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan karo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu dib u dhigayo dadaalada xasilinta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa golahu si cad u muujiyay muhiimadda ay leedahay in haatan xaaladda taagan looga gudbo wadahadal dhaba iyo heshiis ay dhinacyadu gaaraan, xilli weli madaxda maamulada federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee golaha mustaqbalku isku fahmi leeyihiin goobta uu ka dhacayo shirka u dhexeeya garabyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay rabaan inuu ka qabsamo gudaha xerada Xalane, maadaama villada ay walaac xoogan ka qabaan oo dhinaca amniga. Waxaa socda dadaalo dhexdhexaadin ah oo ay wadaan xubnaha ee beesha caalamka, islamarkaana sidoo kale ee ka dhex wado labada dhinac si ay u qabsoomaan wadahadalada masiiriga u dhexeeya garabyada. Si kastaba noqotay, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in aysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa iyo heshiis buuxda laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadalada loo ballansan yahay. Madaxa golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyay in dalku u baahan yahay badbaado iyo sidoo kale in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan si weyn ee ay u gorfeynayaan garabyadu. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa noqday mid xarkaha goosta, islamarkaana marba marka ka dambeysa kasii daraya, sida ay muujinayaan dadka u dhuunduleelay, iyadoo dadka qaarkii ay siyaabo waaweyn kaga walaacsan yihiin arrintan. Shirkadda caalamiga ee maamusha dekeda waa dekedaha ee DP World ayaa ku dhawaaqday isbeddel weyn oo lagu sameynayo hoggaankeeda sare, kadib markii la shaaciyey xog ee xasaasi ah oo ku saabsan xiriir hore u dhex maray madaxa shirkadaasi iyo sidoo kale maalqabeenkii geeriyooday loo heesay dembiyada galmada ee Jeffrey Epstein. War-saxaafadeed ka soo baxay DP World Jimcihii shalay ayaa lagu magacaabay Ciise Kaasim in uu noqdo guddoomiyaha golaha maamulka, halka ninka lagu magacaabo Narayan loo magacaabo agaasimaha guud, iyadoo la bedelay Suldaan Axmed bin Suleymaan oo muddo dheer hogaaminaya islamarkaana majaraha u hayay hay-adda. Bin Suleymaan waa 69 sano jir ayaa xilka guddoomiyenimada hayay tan iyo sanadkii 2007-dii, isagoo sidoo kale ahaa agaasimaha guud laga soo bilaabo 2016-kii. Qoraal kooban oo loo diray suuqa saamileyda waa saamiyada ee Nasdaq Dubai ayaa lagu sheegay in iscasilaada ee Bin Salmaan ay tahay dhaqan ay dhaqan gelayso ama ay tahay mid dhaqan gelaysa isla markiiba. Go-aanka ayaa yimid xilli ay waaxda cadaaladda ee Mareykanka ay haatan daaha ka rogtay islamarkaana soo bandhigtay dukumiintiyo muujinaya in Jeffrey Epstein oo Bin Suleymaan ku tilmaamay saaxiib dhow oo qaali ah, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka uu aadka u aaminsan yahay. Dukumentiyada oo la helay toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa muujinaya in xiriirka labada dhinac ama labada nin uu sii socday xitaa kadib markii Epstein lagu helay dembi ah inuu si sharci darro u isticmaalayay gabar aan qaangaray sanadkii 2008-dii. Iswadaarsiga fariimahooda ayaa isugu jiray talooyin ganacsi, maalgashi iyo arrimo shakhsiyaad ay ku jiraan haweenka duugista sameeya, kaftanka anshaxumada iyo sidoo kale adeegyada galmada. Iskastaba noqoto, Bin Suleymaan laguma eedeynin wax dembi oo rasmi ah. Hay'adda dembi baaristuna waxay caddeeyeen in magaca qofka oo lagu xuso feelasha Epstein aysan ka dhigeen inuu dembi galay. Cadaadiska saaran mas-uulkan ayaa cirka isku shareeray toddobaadkan kadib markii shirkadaha caalamiga ee la shaqeeya DP World ay hakiyeen heshiisyo cusub, iyagoo dalbaday in shirkadu qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah. Waxaa ka mid ah suuqa howlgal waa howlgabka ee labaad ee ugu weyn Canada oo ay DP World wadaagaan maalgashi gaaraya 5 bilyan oo doolarka Mareykanka, kaasoo sheegay inay hakiyeen dhaqaale cusub oo ay gelin lahaayeen shirkadda. Sidoo kale British International Investment oo maalgashi ku leh afar dekedood oo Afrika ku yaala oo ay Berbera ku jirto ayaa iyaguna hakiyey dhammaanba mashaariicdii kala duwanaa ee dhex mari jirta garabyada. Bayaanka rasmiga ah ee shirkadda DP World ayaa haatan laguma xusin magaca Bin Suleymaan, Balse sidoo kale shirkadda waxa ay sheegtay in magacaabista cusub ay taageero iyo istiraatiijiyadeed ee u tahay kobaca haatan iyo sidoo kale xoojinta silsiladaha saadka ee suuqa caalamiga. Waa Suldaan Axmed bin Suleymaan ayaa waxa waa mid kamid a tiirarka ganacsi ee Dubay, isaga oo sidoo kale kasoo jeeda qoys caan oo xiriir dhow la leh qoyska xukunka Imaaraadka ayaa ee loo yaqaano Al Maktuum. Aabihii ayaa la taliya sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inuu tan iyo kulantada waxaan ka tegay sidii nabadgalo, nabadgelyo, kulanta ammaanaa lah.